Magaalada Muqdisho, qoysas barakacyaala oo ku dhaqan Muqdisho ayaa ka codsaday dowladda iyo hay-adaha samafalka in lala soo gaaro gargaar bini-aadanimo. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Inkastoo ay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ay u muuqato mid soo hagaagaysa, ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin xagga nolosha oo weli haysta qaar ka mida qoysaska barakacayaasha ee ku sugan qaybo ka mid a xaafadaha Muqdisho, oo iyagu ay dowladda Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeedba la odhan karo waa ay ka gaabiyeen wax ka qabashada noloshooda dhan weliba. Qoysaskani oo iyagu xilligoodii hore intooda badani kasoo barakacay abaarihii ku dhuftay gobolada dalka, soona miciin biday gudaha caasimadda Muqdisho, haddana mar labaad barakac ku noqday isla Muqdisho kolkii laga soo barakiciyey xerooyin ay ka deganaayeen gudaha Muqdisho oo ay dowladdii kumeelgaarka ahayd ku amartay in laga guuro si loo dayactiro, ayaa waxa ay dani ku khasabtay inay dhul bannaana oo ku yaalla isla gudaha Muqdisho ay ka dhistaan baakado la isku kakabay oo aanay celin karin qabowga daran ee habeenkii iyo dhammacda kulul ee qoraxda, taa oo ay u dheer tahay raashin iyo biyola'aan joogto ah, iyadoona caruurta iyo dadka da'da ahba laga dareemayo daruufta nololeed ee haysata. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda qoysaskani ay ku nool yihiin ayaa waxaa TV-ga Somali Channel uu gaaray xeradani oo ku taalla nawaaxiga isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, oo iyadu kolka aad gudaha u gashay indhahagu qabanayaan dhallaan aad u dayacan iyo dad waayeel oo ay cudurro haleeleen una baahan caawin dhan weliba ah. Qaar ka mida qoysaskani oo ay noo suuro gashay inaana noloshooda wax ka weydiinno ayaa waxa ay sharaxaad ka bixiyeen xaaladooda nololeed, iyagoona dowladda, hay-adaha samafalka iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeedba ku dhaliilay inay ka gaabiyeen dowrkooda, kana codsaday in gacan la siiyo.
Noolal dhibaato ti humaytena haysata 12 bilood iya fadhiinanta wal una heeyi hegshe kokoy ma'an wal una hata geegan oo hangalisinka tari la araa male may ko odsadaane inti unu noolal oo faydino oo Ilaahay mahadlana naanini deeri maayin una mooskaas ka gadadaan lanki oo geegan Ilaahay walaawo kisto ama dhagaage bukahareseede la araawa lamado kun moosa nanin gadahaya goobtoolole ka karsadahayn shaahi male wal kaleed male wal un haysana male may kaleedo oo na dhibaatadanon langna ogna male gabalkan 12 sini fidhiin lan wiinga ana boosa ana lan un hata geegan shaga hanin shagayo un hata dhalinyare oo an haysanoona male intaa doolar ka haabsado aydayna ararey koynay lan korkaana sirmohayn male dhibaatadaas ana haysata.
Walaalo, anaka waxaan nahay, waxaan degannahay kaamka la leeyahay Bashaash 2. Anaka waa dhibaataysannahay, waa rafaadsanahay, waa noo jeedaa buushaanisa yihiin, bac ma haysano, waxaan cuna ma haysano. Ka codsayeynaa degmada iyo waxada inay noo keenaan si degdeg ah wax oo aan ku noolaano.
Midnima joognaa inta waxaa dhibaata ku qabnaa dili jirida kanina la cuna male, biila dhama male, hunguri la'aama male, wiil la'a aya anagii mashaqeey koro sina la'ay seesbeelaane unaga degmada oo Shibi kan Hodan ina il noog soo lahaat onana gorobkana noo qabado unan ka taagsano iyana hanita anay shaqaysadaano.
Dhibsangna dhibkana mayninku jeeyey aragda gahooti anna gahootidana maadini walma kahaysana waqti unonta koyni dhaxadiyo langhoojilay aamay ku shaqaysadaa ya enna antaakana sin ya fidhiina kaamate wala lisiyaayi un walmayna siina biyo ninka doron aragdaada baabka ninka doron wal un haysana male isin sharaftile dawladda sharaftile ninka aragdaada madaxweynaha sharaftile ninka qayliidano hay'adda sharaftile ninka saas daraadiye kabaaha bano waana aragday ada deegaanka ka degno fadaana yeedaan baahangna dhibaysangna lanki jirhida wal aama umale.
Abaarihii xoogganaa ee dalka ka dhacay walow ay u muuqdaan kuwo ay dadku dib uga soo kabanayaan, ayaa haddana waxaa xaqiiqa inay jiraan qoysas ay weli noloshoodu tahay mid cariiri ah, loona baahan yahay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ka dhasheen ay mas-uuliyaddooda qaataan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.